Kulanti habboon idin ahaantiin daawadayaal, aniga iyo fanaankan qaaliga Sahal sad arkayseen baa waanu soo dalxiisnay magaaladii Hargeysaanu dusha ka daawadsiinay. Sahal hadbuu dhex mari jiray korkeeda ayaanu daawadsiinay. Sahal Daahir Naqdi waa Sahal oo ka yimid dalka Jabuuti, nooga soo kici timay, waana fanaan cusub oo hadda soo galay fanka Soomaaliyeed oon kusoo dhaweynayno, leenahay soo dhawow. Waxaanu anaga Horn Cable TV nasiib u helnay inaanu helno heesaha ugu dambeeyay Sahal tumay ee imika cusbaa iyo isagii fankii ku cusub. Waanu kusoo dhaweynay magaalada Hargeysa iyo Horn Cable.
Waan dhawahay, waan dhawahay, mahadsan tahay walaashay Rabiya, aad baad mahadsan tahay, dhawahay.
Aadaa mudan. Barnaamijka waynu gudageli doonaa, bal laakiin ka waran magaalada Hargeysa? Saan filaya markii kugu horeysa timaado.
Maasha Allah, maasha Allah, magaalada Hargeysa waa markii koowaad ee imaado. Dee jawi aan arkin oon ku aqoonin Jabuuti, qabow baan la kulmay, roob baan la kulmay, waqti ay aad u fiican tahay waan filayaa inaan la kulmay. Waan ku faraxsanahay in soo dhaweynta la soo dhaweeyey ee magaalada Hargeysa, asxaabteydii dad badan oo ii joogay igu soo dhaweeyeen, xoog baan u faraxsanahay markii koowaad.
Anaguna waanu kula faraxsanay, soo dhawow baanu kuleenahay Sahalow. Sahal, waxaanu ku furi doonaa barnaamijkan hees la dhahaa Samir, weliba aanan jeclayn dadweynaha inagoo samray heesta, ereyada, laxanka iskale.
Maasha Allah.
Muusigaba.
Ereyada waxaa leh abwaan qaaliya oo dacyar oo reer Hargeysa weliba abwaankaasi.
Maasha Allah.
Oon hadda aan kulanno isbaranay ee abwaan Cabdicasiis Maxamed Xuseen ayaa la yidhaahdaa. Abwaankaasi waa reer Hargeysa, waa salaamaya abwaankaan, waa salaamaya isagaa le ereyada. Laxanka waxaa leh Mahdi Xuseen Cabdi, abwaan la yidhaahdo oo reer Jabuuti ah. Mahdi Dhago ayuu ku magac dheer yahay, waa salaamaya isagana. Miisiga waxaa ii tumay Ciise Ceeleeye, wiil saaxiibkaya oo reer Jabuutiya. Ciise isagana waa salaamaya, codkana waa aniga de.
Iyagana aad baan u salaaminay asxaabta reer Jabuuti ee muusiga iyo laxankaba soo tumay heestaasi. Samir iyo Sahal baynu u kala baxaynaa, daawasho wanaagsan.
Hadduu ruux ku sahansado, sawjadiisa ka dhigo, haddii aana seesiyo saldhigadagu noqonay. Hadduu ruux ku sahansado, sawjadiisa ka dhigo, haddii aana seesiyo saldhigadagu noqonay. Inta lalama seege waa loo sifeeyaa, iday aniga ila tahay. Inta lalama seege waa loo sifeeyaa, siday aniga ila tahay. Anigoo ku sugayo naftaydii ku siiya, igu saydhay wacadkee. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeyan, nafsiguna sadka noqoy. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeyan, nafsiguna sadka noqoy. Anigoo ku sugayo naftaydii ku siiya, igu saydhay wacadkee. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeyaan, nafsiguna sadka noqoy. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeyaan, nafsiguna sadka noqoy.
Jacaylku subaxdii bidhaantaba sawirkaagu nuuc kale igu noqoy macaane. Sahashaday jacaylku subaxdii bidhaantaba sawirkaagu nuuc kale igu noqoy suleekhay. Suuditaanu marayeen, sahwiyaanu galayeen, noloshayda noloshayda raaxsha. Suuditaanu marayeen, sahwiyaanu galayeen, noloshayda noloshayda siiyay. Anigoo ku sugayo naftaydii ku siiya, igu saydhay wacadkee. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeyaan, nafsiguna sadkaa noqoy. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeye, nafsiguna sadkaa noqoy. Anigoo ku sugayo naftaydii ku siiya, igu saydhay wacadkee. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeye, nafsiguna sadkaa noqoy. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeyaan, nafsiguna sadkaa noqoy. Anigoo ku sugayo naftaydii ku siiya, igu saydhay wacadkee. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeye, nafsiguna sadkaa noqoy. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeye, nafsiguna sadkaa noqoy. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeye, nafsiguna sadkaa noqoy. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeye, nafsiguna sadkaa noqoy.
Alla Ilaahay, waxbaa ka dhacay. Saatir waa Ilaahay, samre aniga weeyaan, nafsiguna Laakiin Sahalo, waa dee habaar baa laakiin kaga tagtay dadka.
Nafsiguna sadkaa noqoy. May kagama teginaya. Gabadh adiguba aad naftaadii siisay ood jeceshahay ood naftii waan ku raacshay aad leedahay oo kaa tagtay, dee samir adigu kugu yaalaayo adna dee waxaan idhi nafsigii kolley abwaankaa yidhi, aniga maahe.
Nafsigii Aad iyo aad.
Abwaankayga Cabdicasiis ayaa yidhi saas.
Alla Ilaahay, hees buu abwaankaasi sameeyey, laxana uu ku dhacayay, miisiga cajiiba.
Masha Allah.
Xariirad kelmadda waan raadinayay, waa hees magaceed, laakiin Xariirad ma magaala, ma qofbaa, ma heestaa loogu magac daray?
Waa magaalo weeye, heestana magaceeda ayay seetaa.
Waan gartay.
Heestan aniga ayaa sameeyey ereyadeeda, maca laxanka aniga ayaa leh. Waxaan u sameeyey xaaskayga.
Maasha Allah.
Xaaskayga ayaan heestan u sameeyey.
Waan gartay.
Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad. Waxaan idhi Xarad ayay joogtahay, degan tahay.
Haa, waa Jabuuti markaa.
Anigana Jabuuti ayaan jooga aniguna.
Aad iyo aad.
Marka heesta waxay turjumaysaa iyadoo Xarad joogta iyo aniga Jabuuti jooga.
Jooga.
Waan ku imaanaya la xabiibti, anaa ku imaanaya ayaan leeyahay.
Khatar, waxbaa ka dhacay. Heesta uu sameeyey Sahal xaaskiisa ee Xariirad iyo Sahal baynu u kala baxaynaa. Daawasho wanaagsan.
Iga midaa tahay xaaskaygii rumaa tahay, ku xasilaayeen ku raaxaystaba tahay. Xubin xubin iga midaa tahay xaaskaygii rumaa tahay, ku xasilaayeen ku raaxaystaba tahay. Xiskayga kuma qaban xawalay dhammaanteed, xiskayga kuma qaban xawalay dhammaanteed, inaan kula xushmeeyo ruux kale. Xiskayga kuma qaban xawalay dhammaanteed, xiskayga kuma qaban xawalay dhammaanteed, inaan kula xushmeeyo ruux kale. Xilliyada samba ina kala xidhaayo ina kala xayndaabe, xilliyada samba ina kala xidhaayo ina kala xayndaabe, xabiibtii xariirad ban kugu imaanaya, xabiib xariirad ban kugu imaanaya. Xilliyada samba ina kala xidhaayo ina kala xayndaabe, xilliyada samba ina kala xidhaayo ina kala xayndaabe, xabiibtii xariirad ban kugu imaanaya, xabiib xariirad ban kugu imaanaya. Gelindhexaadkii milay xayskunoo daayey, anoo jira xaggaagan xaq u soo baraaruge. Xalay xalay gelindhexaadkii milay xayskunoo daayey, anoo jira xaggaagan xaq u soo baraaruge. Xasuustaadu inay yahay xiisaan kuu qabo, xasuustaadu inay yahay xiisaan kuu qabo, ayaad xogogaalu tahay. Xasuustaadu inay yahay xiisaan kuu qabo, xasuustaadu inay yahay xiisaan kuu qabo, ayaad xogogaalu tahay. Xiisoodaye cadantadi jacaylban xajin waayaye, xiisoodaye cadantadi jacaylban xajin waayay aniguye, xabiibtii xariirad ban kugu imaanayaa, xabiib xariirad ban kugu imaanayaa.
Ban xajin waayay xiisoodaye, xadantadi jacayl ban xajin waayay aniguye, xabiibtii Xariirad ban kugu imaanayaa, xabiib Xariirad ban kugu imaanayaa. Xilliyada samba ina kala xidhaayo, ina kala xindhaabe, xiisoodaye, xadantada jacayl ban xajin waayay aniguye, xabiibtii Xariirad ban kugu imaanayaa, xabiib Xariirad ban kugu imaanayaa.
Alla ilahay, waxbaa ka dhacay. Xabiibti Xariirad baan kuugu imaanaya oo soo socdaa Sahal baan ku leenahay dumaashidayo.
Waan soo socdaa, waan soo
Heesta Xariirad intaanu kaga nimaano, Sahal, intii aan imka fanka imkaaba dacagaha la soo Laakiin waxaa jira ibni aadamku markuu wax xiiseynayo qof baa jira talent ama uu hiigsado, ama qofkaasaan jecela inaan gaadho talentkiisa iyo hibada Ilaahay.
Ya, cagaha la soo galo waan jirta. Oh, haa, way jirtaa.
Fanaanka jeclaan.
Horta fanaaniinta ninbo inaad qayb ka jeclaato, inaad ku dayato sida ciyaartooyda kale, qaabsaas tiknisiyaga caynkaas oo ciyaarta.
Aad iyo
Horta number one waxaa ee ah Lafoole, fanaanka Lafoole waan jeclahay laxamadiisa, isagaa laxamiya sameeya inta badan. Ani laxamiista ayaan hadda isku wadaa inaan laxamiisto aan noqdo, iskaafiyo xagga laxanka.
Waa fanaan cajiiba.
Ninka ayaan xoog xiiseeya, aad aan xiiseeya ninkaasi Maxamed Xasan Lafoole.
Lafoole.
Fanaankaas xiiseeya. Salaam isagana.
Aad iyo aad. Waan rajeynayaa iminkana heesaa cajiiba baad soo bandhigto aada u fiican. Heesta Qalanjo uu sameeyey ereyada laxanka music?
Qalanjo waxaa sameeyey erayadeeda, waxaa sameeyey abwaan reer Xariirada. Xariirada waa Somaliland bay kamid tahay, gobolka Awdal ayay kamid tahay. Waxaa sameeyey Xasan Rooble Rayaale Dhaashane, abwaan la yidhaahdo Xasan Dhaashane, waan salaamaya. Laxankana anigaas kale, misiga saaxiibka Ilyas Idris Caynaan ayaa leh.
Waan gartay.
Codkana Looma kala hadhin.
Looma kala hadhin. Dal iyo dibadba. Waxaan ka codsanayaa Cabdisaaq Daawaso dhanka kamaradiisa farsamadaba maanta inoo joogaa inuu inoo sii daayo heestaa Qalanjo iyo codka Sahal. Daawasho wanaagsan.
Qalanjadii waxaad tahay qarnigani hablaha kacay ugu qaayaroone. Qalanjadii waxaad tahay qarnigani hablaha kacay ugu qaayaroone. Quruxdiyo hanaanka qadiru ku siiya, qalbigayga deeqde, qalbigayga deeqde. Quruxdiyo hanaanka qadiru ku siiya, qalbigayga deeqde, qalbigayga deeqde. Jacayl qasimad badan nacabkama qatoobe, qabanqaabi howlaha waysan wadaagno, qabanqaabi howlaha waysan wadaagne. Jacayl qasimad badan nacabkama Wadaagno qabanqaabi howlaha qoysan wadaagne. Qoraxdo waxaad tahay qaar la soo baxdayo qabatay aroortii. Qoraxdo waxaad tahay qaar la soo baxdayo qabatay aroortii. Ubax roob ku qooyo un markaanu eegaba naftu ku qushuucday, naftu ku qushuucday. Ubax roob ku qooyo un markaanu eegaba naftu ku qushuucday, naftu ku qushuucday. Jacayl qaasimad badan nacabkama qatoobe, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagna, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagna. Jacayl qaasimad badan nacabkama qatoobe, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagna, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagna. Jacayl qaasimad badan nacabkama qatoobe, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagna, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagna.
Qabanqaabi howlaha qoys aan yagleelna Aan wadaagna.
aan wadaagnay.
Heestaasi alla ilahay cajiib bay ahayd. Horaan ugu sii socon doonaa barnaamijka, kolba tallaabaynu sii qaaday.
Waaye,
maadaama fankan kugu soo dhaweyna waxaa isleedahay su-aalihii ha ku badinina.
Waad Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Heesta Rasmi.
Rasmi.
Ereyada.
Oo Rasmi isagna waxaa uun laba heesood ayuu igu leeyahay abwaankeenii yaraa ee reer Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xuseen. Saaxiibkay ayaa le. Anaa codsaday oo yidhi hees caynkaas ah Ii samee.
ii samee. Marka mada ku khusaysa?
Waanay khusayso isla oo gabadhaydana baxaaskaygan Ayaan u sameynayay.
ayaad u samaysay.
Taasi waxay adana meel ka jooga, meel kale Jabuuti jooga.
Iminkana waa la
Iyo xarad u ahayd, iminkana anoo la jooga ayaa iyada la heesay.
Dareenkii baan la wadaagina, waynu soo raacnayba. Markii hore way kala maqnaayeen, iminkana waa isla joogaan.
Waana
Bal heestaas Rasmi.
Kaas.
Daawasho wanaagsan.
Rasamaalkii noloshiyo rasmigii naftayda, eexaanu doonay raalliyo haweene. Rasamaalkii noloshiyo rasmigii naftayda, eexaanu doonay raalliyo haweene.
Raadinay Rabbigu deeqa, ruuxdayda ku jecelo rune waad i raaligelisaa. Aan raadinay Rabbigu deeqa, ruuxdayda ku jecelo ayaane waad i raaligelisaa. Raxmada koreeyo reerkaygii baa tahay, adduunyada raxmaanku kuma tuso rafaado, aakhira rugteedana jannadii ruculeeyo, raaxayso weliga, raaxayso, raaxayso, raaxayso weliga. Raxmada koreeyo reerkaygii baa tahay, adduunyada raxmaanku kuma tuso rafaado, aakhira rugteedana jannadii ruculeeyo, raaxayso weliga, raaxayso, raaxayso, raaxayso weliga. Raaskiyaad ka dhalatiyo rugtiyaad ku ababtaa, rasmi kugu barbaarsho qaadirkii kuuma. Raadkiyaad ka dhalatiyo rugtiyaad ku ababtaa, rasmi kugu barbaarsho rabbigii kuuma. Kaa dhigay rafiiq waan qalbigaygaad rarato, rigli baad ku tahayo rune ruux kalama doone. Kaa dhigay rafiiq waan qalbigaygaad rarato, rigli baad ku tahayo ayaane ruux kalama doone. Raxmada koreeyo reerkaygii baa tahay, adduunyada raxmaanku kuma tuso rafaado, aakhira rugteedana jannadii ruculeeyo, raaxayso weliga, raaxayso, raaxayso, raaxayso weliga. Raxmada koreeyo reerkaygii baa tahay, adduunyada raxmaanku kuma tuso rafaado, aakhira rugteedana jannadii ruculeeyo, raaxayso weliga, raaxayso, raaxayso, raaxayso weliga. Raxmada koreeyo reerkaygii baa tahay, adduunyada raxmaanku kuma tuso rafaado, aakhira rugteedana jannadii ruculeeyo, raaxayso weliga, raaxayso, raaxayso, raaxayso weliga.
Allalahay Sahal xaaskii waa ka tumayo ilaa if iyo aakhiraba waa u duceeyey. Heesta Rasmi aad bay cajiib u ahayd, ilaa muusigaad moodaaba inuu kula qiiroonayo.
Oo Muusigan iloobay waa isla Elias Idris.
Elias Idris baa lahaa.
Elias Idris Caynaan saaxiibkii waan salaamayaa.
Waaba codkii iyo muusiga laxankiiba si gooniya isku raacay.
Maasha Allah.
Guntiga gunaanadkii barnaamijkii fanka iyo suugaantaanu soo gaarnay. Meel kastoo daawadeed nagala socotaan waan idiin mahad celinayna, hadday noqoto barta YouTube-ka, hadday noqoto TV-ga iyo meelaha kale ay bulshada ku xiran tahayba, aad baan idinku mahad celinaynaa. Asxaabtii barnaamijka kala qayb qaadatay baan si gaaraha ugu mahad celinayaa ee ila joogtay stuudiyaha. Intaanan anigu barnaamijka soo gabagaban, Sahal baan weydiinayaa, yaa jeclaan lahayd halka salaam saaro?
Oo waxaan halkan ka salaamaya horta waad igu soo gelisay. Waxaan ka salaamayaa dhammaan horta intii fankayga Hadda igu dhiirigelisay bilow baaban ahay, moogtahay.
Waa laakiin bilow cajiib ah tahay,
Hadda sanadba ayaan hadda ka tirsanahay baa fanka. Kooxdaydii aan ka tirsanaa ee deegaan baan gebigoodii baan salaamayaa. Gudoomiyaheenii, gudoomiye Caws ayaan salaamayaa. Dhammaantood fanaaniintii o dhan waan salaamaya. Ciise Daahir Xabiibi, Ciise Xabiibi saaxiibkii oo kale. Abwaanintii heesahan ii sameysay iyaga si gaara ayaanu salaamayaa. Haa, Ilyas Idriis saaxiibkay waan salaamayaa. Ciise Ceeleeye oo miisigistaha laba heesoo seenay kule waan salaamayaa. Asxaab waxaa jirtay Hargeysa hadda markii koowaad aan imid, moogtahay, iga soo dhaweysay oo gacan qabatay oo hadda barnaamijkan caawa ii hirgeliyeyba inaan xaggan aan ku kulanno. Saaxiibkay Cumar Aadan Cidheere waan salaamaya isaga oo kow ka ah barnaamijka maanta inuu hadda maxay ahaydeen ii suurtageliyey inaan imaado, iyo marwadiisa Xamdo aad baan u salaamayaa. Sidoo kale Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Mayax oo isagana iyo maxay ahaydeen nimadii igu soo dhaweeyey Hargeysa ah. Cabdiraxmaan Qayaad oo kale waan salaamayaa. Waxaan iloobay maamaday, hooyadii ayaan iloobay, waan ka xumahay. Maama waan salaamaya, iyadaa ugu horeysay inaan hooyadii aan salaamo iyo dhammaan walaalahayba.
Aad iyo aad.
Ma koobi kara dee asxaabtaydii intii reer Xariirad.
Xaaskiga sugayay Goorahanba xaaska.
Xaaskiyada gooni baan ugu dhigaya iyadoo heestaadii baad leedahay leeyahay laba heesood Ayaad xabiibti ku leedahay kale iyada ogtahay, iyadaa mana heesay barnaamijkaba, iyadaa heesay, iyadaa mana soo galayba.
Aad laba heesood.
Abwaan Mahdi Xuseen Cabdi, Abwaan Dhego oo reer Jabuutiya oo reer Damarjoogana waan salaamayaa. Dhammaan reer Damarjoog oo dhanna waan salaamayaa gebi.
Intii magacaaga ee muuqa iyo asxaabtii
inta magacaygii iyo inta hadday baratay, hadday baranaysaba waan salaamaya. Salaamantii bulshada baan leeyahay iyo reer Xarrada oo dhan aad baan u salaamaya. Xabiibti, adigana si gaaraan kuu salaamaya. Ayaan salaama tukaale waan ku salaamaya.
Aniguna waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa asxaabtii barnaamijkii suurtagelisay igala qayb qaadatay, hadday noqoto kamarada iyo muusigaba soo deyntiisa, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, injineerkayga weyne Cabdirasaaq Daauus, Siciid oo isaguna si gaara ugu mahadcelinaya asxaabta da-da yar ee barnaamijka igala qayb qaadanaysay, Haboon iyaduna kamid ahayd asxaabta barnaamijka igala qayb qaadanaysay, iyo asxaabta Sahalo iyaguna stuudiyaha nagula sugnaa. Anigoo Safiya Naqshaaq waxaan idinkaga tegaynaa heestaasi Mahado. Daawasho wanaagsan.
Mahigaanka roobko mila wacan intuu day mina subaxna ay tahay malkajaday ku horo. Mahigaanka roobko mila wacan intuu day mina subaxna ay tahay malkajaday ku horo. Ilaa madaxdadlay maasheeyey jidhiyo lagu gooyey mooskii reera maraq fuur yaalo marun sugayaynu do muunidii ku goore. Ilaa madaxdadlay maasheeyey jidhiyo lagu gooyey mooskii reera maraq fuur yaalo marun sugayaynu do muunidii ku goore. Yarta midabacay kale magoolkii ka soo baxay milicduna ay qabato mawashiguna daaqo laga maalicaanahaa ayaa muunadee tahay. Yarta midabacay kale magoolkii ka soo baxay milicduna ay qabato mawashiguna daaqo laga maalicaanahaa ayaa muunadee tahay.
Ina kula masoobe mahadoy mahado adna maanka igu haye. Aniguna ma garanli ina kula masoobe mahadoy mahado adna maanka igu haye. Midhaale roobo intuu miray habeenimo ku darooray maarmaar iyo malaas marabis dusheeda. Midhaale roobo intuu miray habeenimo ku darooray maarmaar iyo malaas marabis dusheeda. Dadku mushxaradayo Rabbi mahadiyeenoy farxad wada wada mabsuudeen beeraha masnadaaye ku agyaal maqaamkana midhihii ka soo baxay. Dadku mushxaradayo Rabbi mahadiyeenoy farxad wada wada mabsuude beeraha masnadaaye ku agyaal maqaamkana midhihii ka soo baxay. Babayliin macaaniyo xabxab malab lamoodiyo bartiiq madaxa leegleeg inta moodhar lagu raro meel kastaba lageeya ayaa kugu masala. Babayliin macaaniyo xabxab malab lamoodiyo bartiiq madaxa leegleeg inta moodhar lagu raro meel kastaba lageeya ayaa kugu masala. Aniguna ma garanli inaan kula masoobe mahadoy mahado adna maanka igu haye. Aniguna ma garanli inaan kula masoobe mahado hoy mahado adna maanka igu haye.